Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan halkan isu soo taagay sida mooshinka aanu ku soo jeedinay in ajandaheenna maanta lagu kordhiyo inaynu taageero u muujinno xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan oo u taagan chairmanshipka African Union. Maadaamay Foosiya baarlamaanka xubin ka tahay oo ay baarlamaanku yihiin meesha ay ka tirsan tahay, waxaa noo muuqatay inaynu taageerada koowaad ka siino aqalka ay ka tirsan tahay oo aynu isgarab taagno. Keliya isma garab taagayno Foosiye oo aan ku kalsoonahay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda ay u leedahay arrimaha dibadda iyo African Unionba. Waxaynu isgarab taagaynaa in hal kursigaa ay Soomaaliya ku fadhiisato oo ay tahay in markii ugu horreysay East Africa ay kursigaas isu soo taagayso gabadh, inaynu gabadh ahaan isugu garab taagno, Soomaali ahaan isugu garab taagno, baarlamaankeennu uu bixiyo endorsementka iyo taageerada ay u baahan tahay, hadday mid dabadeed tahay iyo hadday mid localba tahay. Intaasaan isu soo taagay. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inuu muujino garab istaaggaas. Waa mahadsantihiin.